Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda reer Somaliland ee kala socota idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, subax wanaagsan. Waa cashirkeenii afraad ee cutubka 10aad aynu kusoo gabagabeyneyna maanta, insha Allah. Magacaygu waa macalin Cabdiraxmaan Suud Cabdilaahi. Waxaynu hore ugu soo jirnay markaa cashirkeenii saddexaad baynu kasoo gudubnay oo layli baa inoogu dambeeyey. Cashirkeena afraad ayaynu insha Allahu tacaala u gudbi doonaa. Intayna cashirkeena bilaabin, waxaan ugu horeyn xiisadeena hor kaga soo hadalnay farqiga udhexeeya dabarayooneedyada iyo dabarwadaagayaasha. Marka waxaan halkan idinku soo koobay inaad kala garan karto waa maxay farqiga udhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin labadan dabar. Guud ahaan dabarada laba nooc baynu u qaybinay: waa dabarayooneed oo loo yaqaano ionic bond iyo dabarwadaageed oo loo yaqaano dabarada electronada la wadaago. Midna electrona la wadaaga, midna electrona la iswadaarsadaa. Dabar ayooneed marka laga hadlayo waa dabarka udhexeeya bir iyo birmaahe. Dabar wadaageed marka laga hadlayana waa dabarka udhexeeya laba birmaahe, differenceka udhexeeya. Dabar wadaageed, dabar ayooneed markaynu ka hadlayno, electron ayaa la iswadaarsanaya, maxaa yeelay birtuna electronay luminaysaa, birmaho ama neeftuna electronay soo qaadanaysaa. Dabar wadaageed markaynu ka hadlaynana, labada birmaahe ama labada neefood electronada ka dhiman ayay wadaagayaan. Tusaale ahaan malu fiirso, imika halkan waxaanu ku haysanaa magnesium oxide. Magnesium waxaa leedahay 12 electron. Heertamarta koobaad waxaa ugu jira laba electron, heertamarta labaadna waxaa ugu jira sideed electron, heertamarta ugu sareysan waxaa ugu jira laba electron. Labada electron heertamarta sare ugu jira ayay lumisaa, dabeedna waxay noqonaysaa magnesium ion. Oxygenta labada electron la siiyeyna negative bayna samaynaysaa oo chargekeeda wuxuu noqonayaa -2, oo waxay samaynaysaa oxide ion. Labadoodaas markay isku xidhaan bay samaynayaan magnesium oxide oo inta badan cusba. Haddaynu tusaale soo qaadano imanka laba atom oo chlorine, normally waxaanu naqaanaa chlorine waxaa leedahay 17 electron. Heertamarta koobaad waxaa ku jira laba, ka labaadna sideed, ka saddexaadna toddoba electron. Marka chlorine kale oo iyaduna electron u baahan bay la wadaagaysaa, oo heertamarta koobaad waxaa ku jira laba electron, ta labaadna sideed, ka saddexaadna waxaa ku jira toddoba electron. Marka tani toddobay sidataa, tanina toddobay sidataa, mid waliba markaa hal electron bay u baahan tahay. Marka dot and cross diagramka markaynu ku samaynayno, xagaa dhexe isaga xidhanayaan labadoodu. Tani halkaa marka toddobadeedu waxay soo dhigaysaa electron, ta kalena waxay soo dhigaysaa hal electron. Marka 62da waa sideed, 62daana waa sideed. Dabarka labadaa neefood ee isku midka udhexeeya ayaa loo yaqaanaa dabar wadaageed. Macnaheeduna waxa weeye electronadii ka dhinaa ayay wadaagayaan. Tusaale ahaan imika haddaynu soo qaadano biyaha, biyo waxay ka kooban yihiin hal oxygen iyo laba hydrogen normally, sida inta badan aad halkaa ka arkayso. Dot and cross diagramkii markaynu ku muujino ama jaantuska dabarkani siduu u sameysmay marka lagu yiraahdo sawir, xagaa dhexda waxaanu dhigaynaa oxygen, sida caadiga inta badan halkaa kaaga muuqata. Xaggana waxaanu kaga xidhaynaa hydrogen, xaggan kalena waxaanu kaga xidhaynaa hydrogen. Marka tani halkaa waxay soo dhigaysaa hal electron, tani waxay halkaa soo dhigaysaa hal electron. Dot and cross baynu ku muujinayna. Marka oxygen lix electron bay guud ahaan leedahay. Lixdeedii electron markay xabad halkan dhigtay, xabadna halkan ay dhigaysaa. Hydrogen kastaana electron keliya tiisayta. Marka heer tamarta koowaad bay buuxsanaysaa, marka laba electron bay yeelanaysaa. Marka labada ay halkan dhigtay, waxaa soo haray lixdeeda 40. Iyada markaa guud ahaan sideedaba sidaasay ku buuxsanaysaa. Hydrogen kastaana markaa laba electron ayay buuxsanaysaa. Marka waxay samaynaysaa laba dabar Oo single bond. Haddaynu inta badan marka exactly si guud aan u dhigno. Marka haddaan idiin soo koobo, guud ahaan dabarada waxaan u qaybinaya laba nooc: waa dabar ayooneed iyo dabar wadaageed. Dabar ayooneedku waa dabarka udhexeeya bir iyo birmaahe, ardayga idaacadda kala socda. Dabar wadaageedkuna waa dabarka udhexeeya laba birmaahe. Dabar ayooneedka birtu electronay luminaysaa, birmahuna electronay soo qaadanaysaa, dabeedna labada ayone kala danabkaa dabarkaa udhexeeya ayaa loo yaqaanaa dabar ayooneed. Dabar wadaageedkana wuxuu udhexeeyaa laba birmahe, markaa electronada ka dhiman ayay wadaagayaan. Marka jaantuska sawiraysa ama sawirka aad sawiraysana, xagga dhexaa la isaga xidhaya, electronada la wadaagina dhexdaynu dhigana. Halkaas markaa inta badan exactly kaga gudbi doonaa. Waxaan u soconaynaa markaa cashirkeena ku xiga. Arday, waxaad ka soo shaqayn doontaa layliga saddexaad oo kugu qoran pageka 146 ee buugga manhajkeeda haysato. Waxaa lagu yidhi: waa maxay ion? Adaa soo sheegi. Waa maxay sababta uu samaysmaa ion? Goormuu samaysmaa ion togan? Ion togan waxaan uga jeednaa waa ion danabkiisu uu positive yahay. Curyaal nooceeya ayaa sameeya ion togan? Goormuu samaysmaa ion taban ama danabkiisu yahay negative? Curiyaash nooceeya ayaa sameeya ion taban? Waa maxay dabar ayooneed? Waa maxay dabar wadaageed? Marka adaa kasoo jawaabi doona. Guud ahaan waxaanu bilaabi doonaa markaa cashirkeena afraad oo inoo noqon doona 10.4, asiidyada. Acid markaynu ka hadlayno, ardayo, acid waa walaxda atamaha, waa walax leh atamada hydrogen oo ay birbedeli karto. Haddaad si kale u dhigto ama waxaanu ku qeexi karnaa, acidu waa walaxda soo saarta hydrogen ion marka biyo lagu milo. Tusaale, bal hadda halkan u fiirso. Imika halka haddaan dhigo tusaale ahaan hydrochloric acid, haddaan biyo ku milo, waxay u kala jabaysaa hydrogen ion iyo chloride ion. Marka acid waxaa si kooban lagu qeexaa waa walax kastoo marka biyo lagu milo soo saarta hydrogen ion. Acidityga ama acidnimada walaxdu ay leedahay mar walba waxa mas-uul ka ah hydrogen ionka ku jira, atamada hydrogen ee ku jira ayaa sababa. Yani hydrogen ionka ku jira mar walba ayaa mas-uulka ah acidityga ay leedahay. Mar kastoo hydrogen ionka ku jira uu bato, acidnimadu way badanaysaa. Mar kastoo hydrogen ionka ku jira uu yaraadana, acidnimadu way yaraanaysaa. Si normal inta badan marka haddaynu eegno. Tusaale kale bal imika haddaan soo qaato sulfuric acid, waa acid in inta badan ku jirta beteriyada gawaadhida. Haddaan biyo ku milo, waxay u kala jabaysaa hydrogen ion iyo sulfate ion iyo sulfate ion. Shaygan inuu acid maxaan ku garananaa? Because waxaa ku jira wax la yihahdo hydrogen ion, waxaa ku jira hydrogen ion. Haddaan si kale u dhigo imika tusaalehaan acid plus metal, haddii laisku daro acid iyo bir, waxay nooga soo baxa laba shay. Waxaa ka soo baxa cusbo iyo hydrogen. Marka definitionka imika halkaa kugu qoran, ardayo, acid marka la qeexa, waxa la ihahdaa acidu waa walaxda leh atamada hydrogen oo ay biribedeli karto de, oo ay biribedeli karto. Inta badan haddii si kale loo dhigo, waxa la yihahdaa acidu waa walax ka kooban hydrogen iyo birmaahe kale oo inta badan exactly si guud ugu xiran. Slide-keena balaada ku noqo. Waaye acida laba habeen markaa u qeexi karnaa. Acid waa walaxda leh atamada hydrogen oo ay biribedeli karto, ama waa walaxda soo saarta hydrogen ion marka biyo lagu milo. Marka acid waxay si fudud ugu milantaa biyaha. Astaamaha acida lagu garan karo maxaa ka mid ah? Kow, warqadda litmuska ee buluuga ah waxay u bedeshaa casaan. Arday, waxaad ogaataa acidu inta badan waa corrosive, jidhkaaga way jarjaraysaa hadday gaadho. Haddii si deg dega u gaadhana, inta badan biyaha lala gaadhaa. Marka inta badan acid iyo biyaha lama kala garan karo. Waxaa lagu tijaabiyaa warqad yar xagga dambe aan idinku tusi doono oo loo yaqaano litmus paper. Litmus paperkaasi waa walax marka acid la dhexgeliyo midabkeeda waxay u bedelaysaa casaan. Haddii midabka litmus paperka buluuga hadday casaan ka dhigto, shaygaas waa acid. Laba, waxay leeyihiin dhadhan xamuud ah ama dhanaan. Tusaale fudud waxa kuwa liindhanaanta. Imika liindhanaanta waxaa ku jirta baal yaro la yidhahdo citric acid. Marka waxaa leedahay dhadhan yaro dhanaan. Saddex, danabka way gudbiyaan, maxaa yeelay acidu inta badan electricityga si fudud ayay u gudbiyaan oo waxay leeyihiin ayoonno xor ah oo dhaqaaqi kara. Afar, biyaha way ku milmaan, oo waynaga imika tusaale ahaan lahayn acid haddii biyo lagu milo waxay soo saarta waxa la yidhahda hydrogen ion. Hydrogen ionkuna waxa mas-uulka ka ah acidityga walaxdu inta badan ay leedahay. Shan, waxay la falgeli karaan baseka, waxayna soo saaraan cusbo iyo biyo. Bal tusaale u fiirso, xabadda aanu tusaale ka bixino. U fiirso ardayo. Imika halka haddaan dhigo tusaale ahaan sodium hydroxide plus hydrochloric acid. Imika halka waxay nagu jirta waa sodium hydroxide. Haddaan ku daro hydrochloric acid, waxaa iga soo baxaya sodium chloride plus water. Waxaad ogaataa tani waa base, kanina waa acid. Acid iyo base haddii la isku daro, waxaa nooga soo baxaa cusbo iyo biyo. Yani mar kastoo acid iyo base la isku daro, waxaa nooga soo baxaa cusbo iyo biyo, cusbo iyo biyo.
Acid iyo base la isku daro. Marka acid plus metal haddaynu isku darno, waxaynu helaynaa cusbo iyo biyo. Cusbo iyo biyo ayaa almost marka inta badan exactly inooga soo baxaya. Astaamaha markaa guud ahaan acid ay leedahay maxay kaliyiin? Haddaan soo koobno, warqadda litmuska ee buluuga waxay u beddeshaa casaan. Waxay leeyihiin dhadhan xamuud ah sida liindhanaanta ama khalka oo kale. Danabka way gudbiyaan, biyaha way ku milmaan, waxay la falgeli karaan baseka, waxayna soo saaraan cusbo iyo biyo. Noocyada acida. Acida waxaa loo qaybinayaa laba nooc. Acida laga helo dhirta iyo noolaha waxaa la yidhahdaa organic acid. Inta badan waxaa tusaale fiican u ah marka noolaha ka hadlayna, ama waa dhir ama waa xayawaan. Imika tusaalaan caloosheena waxaa ku jirta acid la yidhahdo hydrochloric acid. Waxaa sidoo kale inta badan jirta acida laga helo dhirta, waxaa ka mid ah ethanoic acid, waxaa ka mid ah methanoic acid, waxaa ka mid ah propanoic acid. Kuwaasoo dhan marka waxa la yidhahdaa waa asiidyada dabiiciga ah. Waana ka khatar yaryihiin kuwa kale oo inta badan jirhkeena si fudud uma jarjari karaan, maxaa yeelay iyagu inta badan marka waa weak acid. Marka acida guud ahaan laba nooc baa loo qaybiya. Acida laga helo dhirta iyo noolaha waxaa la yidhahdaa organic acid. Acida lagu diyaariyo shaybaadhada ee laga sameeyey macdanta waxaa la yidhahdaa inorganic acid, ama waxaa la yidhahdaa acid aan organic ahayn. Waanay ka xoogan yihiin kuwa kale oo jidhkaaga way jarjari karaan. Marka inta badan waa inaad aada uga taxadirtaa haddii jidhkaaga ay gaadhaan. Tusaale, bal hadda xaggan usoo yar fiirsa ardayga. Guud ahaan markaynu ka hadlayno acida, waxaan u qaybinaynaa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa organic acid. Organic acid, organic acidu waa acida laga helo dhirta iyo noolaha. Imika waxaa ka mid tusaalan hydrochloric acid an caloosheena ku jirto oo kale, iyo acid aan shaybaadhada lagu diyaariyo oo iyadana loo yaqaano inorganic acid. Si guud haddaynu eegno, iyadana waxaa la yihahdaa inorganic acid. Maxaa ka mid a tusaalaan organic acida? Waxaa ka mid a tusaalaan hydrochloric acid, waxaa laga helaa caloosheenna sida imika xagga dambe inoogu qoran. Waxaa ka mid ah ethanoic acid. Waxaa ka mid ah ethanoic acid. Ardayda, waxaa ka mid ah khalka, because marka khalka haddaad u fiirsataan wuxuu leeyahay dhadhan yaroo dhanaan. Dhadhanka dhanaani ku jira that means wuxuu inoo sheegaya marka inay acid tahay. Inorganic acidska maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sulfuric acid. Waxaa lagu diyaariyaa badanaa labka ama shaybaadhada. Waxaan la yidhahdo fertilizerska ama bacrimiyaasha ayaa laga diyaariyaa. Si guud markaa haddii loo dhigo, waxaa loo kala qaybaya organic acid iyo mineral acids ayaa iyaga inta badan exactly loo kala saaraa. Waxaa ka mid ah nitric acid, waxaa ka mid ah phosphoric acid. Marka dhammaantood waxaa si dabiiciya looga helaa shaybaadhada ama lababka ayaa inta badan exactly si guud iyaga loogu diyaariya oo aynu arki doonaa. Guud ahaan acid waxaan u qaybinaynaa laba nooc, waa organic acid iyo inorganic acid. Bal la soco waaye noocyada acida iyo meelaha laga helo. Tablekan baa si fudud ardayga kuu soo koobaya. Citric acida waxaa laga helaa liinta ama liin macaanta. Ascorbic acida waxaa laga helaa midhaha iyo khudradda cagaaran ama waxaa la yihahdo green vegetableska. Hydrochloric acida waxaa laga helaa caloosha. Inta badan hydrochloric acid waxay ka qayb qaadataa cuntada brotiinka aynu dheefshiidno, dheecaanka lagu dheefshiiday loo yaqaano pepsinkay ka shaqaysiisaa. Dabeedna waxay noo saamaxdaa inaynu inta badan cuntada si fudud u dheefshiidno. Lactic acida waxaa laga helaa caanaha dhanaan. Tartaric acida waxaa laga helaa cinibka baalkan la yidhaahdo. Sulfuric acida waxaa laga helaa beteriyada gawaadhida. Nitric acida waxaa laga helaa nafaqeeyayaasha iyo walxaha qarxa. Imika waxaa la yidhahdo explosiveska ama TNT da badanaa waxaa laga sameeyaa waxa la yidhahdo nitric acid, oo iyagana inta badan qaraxyada oo laga sameeya. Ethanoic acid waxaa laga sameeyaa khalka. Khalka waxaan uga jeednaa, ardayo, waa baashan inta badan cuntada lagu diyaarsado. Markaynu si guud iyaga inta badan aan u soo koobno, halkan hadda aan kugu soo koobo, ila soco. Guud ahaan waxaan halkaa idinku soo koobay acida iyo mid walba inta badan halka laga helo. Bal haddaba u fiirso ardayo. Haddaynu ku bilowno, halkaa waxaa noo taalla noocyada acida. Halkan waxaa noo yaalla meelaha laga helo, where acids are found. Acidan guud ahaan xagee laga helaa? Tusaale, imika acida loo yaqaano hydrochloric acid waxaa laga helaa caloosha. Haddaad u fiirsato, acida loo yaqaano sulfuric acid waxaa laga helaa beteriyada gawaadhida.
Badan inaga lahayn marka acid guud ahaan electricity si fudud bay u gudbisaa. Marka beteriyada gawaadhida ayaa laga helaa. Waxaa ka mid ah acid loo yaqaano tartaric acid. Waxaa laga helaa bahalkan la yihahdo cinabka ayaa inta badan exactly laga helaa. Inta badan markaa cinabka exactly iyadana si fudud ayay ugu jiraan. Waxaa ka mid ah acid loo yaqaano ethanoic acid. Ethanoic acid oo inta badan iyadana loo yaqaano organic acid, waxaa laga helaa bahalkan la yihahdo khalka ayaa si guud markaa inta badan iyadana looga helaa oo si fudud looga helaa. Waxaa ka mid ah acid loo yaqaano nitric acid. Nitric acid inta badan iyadana waxaa laga helaa waxaan la yidhaahdo walxaha qarxa. Walxahan inta badan qaraxyada laga sameeyo ama waxaan la yidhahda carar nafaqeeyayaasha ee loo yaqaano fertilizerska. Inta badan marka iyada waxaa la yidhahdaa waa mineral acids wey. Inta badan marka waxa loo yaqaano waa mineral acids, waa mineral acids oo si guud baa inta badan markaa looga helaa. Waxaa ka mid ah acid la yidhahdo ascorbic acid. Ascorbic acida inta badan waxaa laga helaa khudaarta. Marka hadhow acid kasta meelaha laga helo waana si fudud u garan karto. Hydrochloric acid waxaa laga helaa baynu nidhi caloosha. Sulfuric acid waxaa laga helaa beteriyada gawaadhida. Tartaric acid waxaa laga helaa cinabka. Ethanoic acid waxaa laga helaa khalka. Nitric acid waxaa laga helaa walxaha qarxa ama waxaa laga helaa waxaa la yihahdo fertilizerska. Ascorbic acidna waxaa laga helaa khudaarta ama waxaa la yihahdo green vegetableska. Mararka qaar haddaynu si kale u dhigno, waxaa laga helaa waxaa la yihahdo vitamin C-ga oo inta badan exactly iyagana si guud looga heli karo. Marka tablekaagan bal u fiirso hadda. Citric acid waxaa laga helaa liinta ama liin macaanta. Ascorbic acid waxaa laga helaa midhaha iyo khudradda cagaaran. Hydrochloric acid waxaa laga helaa caloosha oo waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka cuntada, laakiin haddii acidan ay caloosheena ku badato, waxay keentay inuu dheefshiidku shaqeyn waayo. Lactic acid waxaa laga helaa caanaha dhanaan. U fiirso ardayo. Tartaric acid waxaa laga helaa cinabka. Sulfuric acid waxaa laga helaa beteriyada gawaadhida. Nitric acid waxaa laga helaa nafaqeeyaasha walxaha, nafaqeeyaasha ciidda ama walxaha qarxa. Ethanoic acidna waxaa laga helaa khalka. Markaynu si guud inta badan u fiirso, bal sawirka halkaa idinka muuqdo, tusaalaan cinabka waxaa laga helaa waa halsha la yidhaahdo tartaric acid oo inaga imika ka soo hadlayna waa cinabka. Liin macaanta ama liin dhanaanta waxaa laga helaa wax la yidhaahdo citric acid ama waxaa la yidhahdo citrus fruitska, khudradan cagaaran ayaa iyaga inta badan exactly iyagana laga helaa. Baseku muxuu yahay? Yani base marka laga hadlayo, waxa la yidhahdaa baseku waa walax kasta oo barxi karta acida. Tusaale yar fudud baan ku siinaya ardayo. Tusaale ahaan, imika haddaad soo qaadato liin dhanaan, dabeedna dhadhanka dhanaana liintaada haddii aad dhadhamiso budada daqiiqdu ay leedahay, muddo yar kadib waxaad arkaysaa dhadhankii dhanaana ee liintuu baaba'aya. Maxaa yeelay budadu waa base, liintuna waa acid. Acid iyo baseku marka waa isbarxaan. Base markan ku hadla marka waxa la yidhahdaa waa walax kasta oo barxi karta acida ayaa loo yaqaanaa base. Tusaale ahaan, imika qofka haddii gastric ku dhacdo, inta badan waxaa calooshiisa ku badataa hydrochloric acid caloosha ku jirta. Hydrochloric acidaasi markay ku badato, qofka waxaa la siiya waxa la yihahdo aluminium oxide ama anti acid baa la siiya. Acidaasaa dabeedna inta badan markaa si fudud u barxaysa. U fiirso markaa. Marka baseku waa walax kasta oo barxi karta acida, ama waxaan odhan karnaa baseku waa isku dhisle oxide ama hydroxide ay biri leedahay oo la falgeli kara acida, dabadeedna sameeyo cusbo iyo biyo. Waaniga tusaale halkan kuga soo sheegayay, haddii acid iyo base laysku daro, waxaa nooga soo baxa milix iyo biyo ama cusbo iyo biyo. Tusaale ahaan, imika sodium hydroxide waa acid base, hydrochloric acidna waa acid. Sodium hydroxide iyo hydrochloric acid haddii laysku daro, waxaa nooga soo baxaya sodium chloride oo cusba ah iyo water oo biyo ah. Labadooduba marka waa neutral. Macnaheedu waxa they are neither acidic nor basic. Acidna maaha, basena maaha. Haddii aad dhadhamiso muudka liinta cayrin, haddana aad si deg deg ah u dhadhamiso budada daqiiqda ama in yar oo dambas ah, waxaad ogaanaysaa inuu dhadhankii liintu markiiba uu baaba'ayo. Budada daqiiqda ama dambasku waxay dhexdhexaadinayaan dhadhanka dhanaan ee acida. Walaxda burinaysa ama dhexdhexaadinaysa dhadhanka dhanaan ee acida ayaa la yidhaahdaa base. Waaniga tusaale fudud imika halkan kaaga soo sheegay ardayo. Base marka laga hadlayo, waa walax kasta oo acida baraxda ayaa loo yaqaanaa base. Markaynu si guud inta badan aynu eegayno, walxaha baseyada ayaa waxay dhexdhexaadiyaan dhadhanka dhanaan ee acida. Maxaa ka mid ah haddaba walxaha baseyada aynu naqaano? Budada daqiiqda waa base, dambaska waa base, kiniinka lidka acida Ama loo yaqaano acticada ee gastrobinka ama gastrida lagula dagaalamo, isagana waxaa loo yaqaanaa waa base. Iminka tusaalahaan qofka haddii ay gastri ku kacdo ama gaas ay ku kacdo, caana la siiya. Way maxaa caana loo siinaya? Because caanuhu waa base. Calooshaada markaa waxaa ku badanaysa hydrochloric acid. Hydrochloric acid ku badatay baa dabeedna la barxaya. Marka siiro fudud haddaan idinku soo koobo, maxaa ka mid ah waxyaabaha baseka? Waxaa ka mid ah budada daqiiqda, waxaa ka mid ah dambaska, waxaa ka mid ah kiniinka ee lagula dagaalamo acida ama gastrida ee isagana loo yaqaano aluminium hydroxide buu ka samaysanyay ama aluminium oxide ayuu ka samaysanyay. Caanaha naaska aadamaha ayaa ka mid ah. Imika tusaale ahaan hooyadoo kale caanaha ay soo saarto mostly waxaa la yihahdaa waa slightly basic, oo in yaro markaa base ayaa ku jira. Intaasoo dhan markaa dhammaantood waxay ka mid yihiin waa baseskeena. Astaamaha baseka lagu garan kara maxaa ka mid ah? Tusaale imika haddaynu soo barbar dhigno astaamaha acid, maxaynu kusoo sheegnay? Kow, acid waa walax kasta oo warqadda litmuska bluega u bedeli karta casaan. Laba, waa walax kasta oo biyaha ku milmi karta. Saddex, waa walaxda danabka gudbisa. Waa walaxda la falgeli karta baseka ee samaysa cusbo iyo biyo. Warqadda litmuska ee bluega ah waxay u bedeshaa casaan. Astaamaha basekuna way kasoo horjeedaan. Kow, warqadda litmuska ah ee bluega ah waxay u bedelaan casaan. Warqadda litmuska ah ee casaanka ah waxay u bedelaan blue, sorry. Markaynu ka hadlno tusaale ahaan basekana, warqadda litmuska casaanka ah ayay u bedelaan blue, basekuna warqadda litmuska bluega ah ayuu u bedelaa casaan. Inta badan waxaad ogaataa, ardayo, hadee jeer marka acid iyo baseka la tijaabinayo gacanta laguma tijaabiyo. Maxaa yeelay iminka jirkaaga way jarjari karaan. Marka waxaa la isticmaalo waxa la yidhahdo litmus paper. Litmus paperka la isticmaalo marka tusaale ahaan waxaa loo yaqaanaa indicator ama waxaa la yidhahdaa tusayaal. Waxaa loo yaqaanaa tusayaal. Laba nooc baa markaa inta badan loo qaybiyaa. Ama waxay noqonaysaa blue litmus, waa litmus paper blue ah, ama waxay noqonaysaa red litmus oo waa litmus paper casaana. Inta badan acid waxaa lagu tijaabiyaa warqadda litmuska ee bluega ah waxay u bedelaan casaan. Marka haddaad casaan ka aragto, waxaad garanaysaa shaygaas waa acid. Haddii warqadda litmuska casaanka la dhex geliyo basekana, waxay u bedelayaan blue, oo marka waxaad garanaysaa shaygaasi waa base. Astaanta marka iyaguna inta badan waa leeyahay. Kow, warqadda litmuska ee bluega waxay u bedeli karaan casaan. Laba, danabka way gudbiyaan, oo markaa labadooduba waa electrolyte ayaa la yidhahdaa, electricityga si fudud bay u gudbiyaan. Saddex, faraha way ku silbadaan, oo inta badan haddaad taabato waxay leeyihiin dhegdheg haddaad u fiirsato. Afar, wuxuu fasaqaa acida oo waxay sameeyeen cusbo iyo biyo. Baseka waxa la yidhahdaa waa walax kasta oo barxi karta acida. Imika tusaalehaan hadday shinni ku qaniinto, shinnidu qofka waxay ku qaniintaa acid. Acida waxaad ku barxi kartaa inaad base dusha ka mariso ama lotion yar aad dusha ka mariso. Baseka biyaha ku milma waxaa loo yaqaanaa alkalia. Alkali waxaa loola jeeda tusaale ahaan waa erey Carabiya oo inta badan waxaa loola jeedaa biyahay si fudud ugu milmi karaan. Marka biyahay ku milmi karaan macnaheedu waxa weeye qadhaadhna maaha, dhanaanna maaha, qadhaadhna maaha, dhanaanna maaha. Tusaale ahaan bal imika tusaaleynu soo qaadanay imika sodium hydroxide, potassium hydroxide iyo calcium hydroxide, saddexdooda waxaa loo yaqaanaa waa base. Imika halkan u fiirso, ardayo, guud ahaan inta badan markaynu ka hadlayno baseyada laba nooc baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa qaar biyaha ku milma, qaar biyaha ku milma oo almost iyaga waxa la yhahda waa soluble bases, iyo qaar aan biyaha ku milmin. Iyo qaar aan biyaha ku milmin. Tusaale ahaan inta badan baseyada biyaha ku milma ayaa loo yaqaanaa alkali. Maxaa ka mid ah baseska biyaha ku milma? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan sodium hydroxide, waxaa ka mid ah potassium hydroxide, waxaa ka mid ah calcium hydroxide. Imika haddaynu sumadooda qorno ama formuladooda aynu qorno, dhammaantood marka inta badan baseskani biyahay ku milmaan, marka waxaa loo yaqaanaa alkali. Marka guud ahaan baseska laba nooc baa loo qaybiyaa: waa qaar biyaha ku milma iyo qaar aan biyaha ku milmin. Kuwaan biyaha ku milmin maxaa ka mid ah? Imika waxaa ka mid ah tusaalehaan magnesium oxide oo kale, waxaa ka mid ah tusaalehaan imika calcium carbonate oo kale. Kuwaasoo kale marka inta badan iyaguna ay ka mid yihiin. Inta badan shaygan inuu acid iyo inuu base yahay, arday, waxaa lagu kala gartaa waxa la isticmaalo waxa la yihahdo tusayaal. Inta badan naga lahayn acid inta badan ama baseku jirkaaga hadday taabtaan way jarjari karaan. Tusayaashu marka wax kale ma aha, waxaa dhadhaminta lagu garan karaa dhadhanka dhanaan ee acida, in walxaha qaar ay buriyaan dhadhanka acida, Oo waxyaabaad ku garan karto. Acida iyo baseka aad ayay u waxyeelaan marka dhadhanka lagu tijaabiyo. Tusayaasha waxaa lagu adeegsan karaa si lagu ogaado inay walax acid tahay ama ay base tahay. Marka tusayaasha waxaa ka mid a, tusaalan, qaar baa jira natural oo la isticmaalo. Waxaa ka mid a, tusaale, imika waxaan la ihahdo ubax oo kale ama green red cabbage, cabbageka cas oo kale. Imika haddii acid la dhex geliyo, midabo kala duwan buu sameeyaa. Litmus paperka imika aynu kusoo hadlayno kale, iyagana waa loo isticmaali karaa. Tusaale ahaan, tusayaha ubaxa ama tusaha ubaxa uu ka samaysanyay waxaa loo adeegsan karaa si looga ogaado inay acid ama ay base ku dhex jiraan walxaha kala duwan. Maxaa yeelay iminka acid ama baseka haddii la dhex geliyo, midabkiisu wuu isbedelaya. Marka midabka iska bedelay baa lagu garan karaa inuu acid yahay ama inuu base yahay. Tusiyuhu waa walax kiimikaad oo bedesha midabka marka acid ama base lagu dhex daro. Tusaale, iminka warqadda litmuska ah ee buluuga ah haddii acid la dhex geliyo, casaan bay u bedelaysaa. Warqadda litmuska ee casaanka haddii base la dhex geliyana, blue bay u bedelaysaa. Marka tuse waxaan uga jeednaa waa walaxda aad ku ogaan karta walaxdan inay acid tay ama inay base tay. Inta badan waxaa jira markaa tusayaal dabiici ah oo la heli karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ubaxa aynu ka hadlaynay, waxaa ka mid ah cabbageka oo kale. Imanka halkan u fiirsa, ardayo. Tusaale, imanka cabbageka cas waxaa loo isticmaali karaa in lagu kala ogaado walaxdan inay acid tay ama inay base tay. Maxaa yeelay cabbageka wuxuu leeyahay midabo kala duwan. Marka haddii acid lagu dhex daro ama base lagu dhex daro, wuxuu sameynaya midabo kala duwan. Waxaa sidoo kale inta badan la isticmaali karaa litmus paper. Marka litmuska laba nooc baa loo qaybiyaa: waa litmusta blueda ah iyo litmusta casaanka ah. Waxay ka samaysan tahay warqad kiimikaad oo walax yaro kiimikaad oo la yihahdo flavin. Marka haddii acid ama baseka la dhex geliyo, midabkeedu isbedelaya. Waxaad ku garan kartaa marka walaxdaas inay acid tay ama inay base tay. Ugu dambeyn, cutubkeena 10aad halkaasuu inaga dhamaaday. Layliskaasaad ka soo shaqaynaysaa. Layliskaas wuxuu ku qorayay pageka 154 ee buuggaaga. Waa maxay dhadhanka acidu? Magacow afar walxood oo leh acid. Magacow afar walxood oo leh base. Waa maxay tuse? Tuse waxaan uga jeednaa walaxda aad ku garan karta inay acid tay ama inay base tay. Sharax ka bixi sidaad tusiye horeed ugu samayn kartid lahayd aada dhirta uga samayn karto. U kala qaybi walxaha soo socda acid iyo base. Imika u fiirso: caano dhanaanay ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Dheecaanka cananiska ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Khalka ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Caano dhaya ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Candhuufta ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Budada roodhida laga dubo ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Ubaxa galleyda ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Shaaha ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Bunka ama kafeega ma acid baa ku jira mise base baa ku jira? Halkaa marka waxaa naga dhamaaday cutubkeenii 10aad. Dhammaan ardayda kala socota idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan caawa gabagabeynay cutubka 10aad oo inoo ahaa astaamaha maatarka. Layligaana kasoo shaqeeya, ardayda idaacadda ka jirtana kasoo shaqeeya. Maalinta dambena unu sheergarayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.